10 cashar oo safarka nolosha inaga caawinaya. 1, nolosha waxaad u baahan tahay inaad xil iska saarto sidii aad u maarayn lahayd caafimaadkaaga, lacagtaada, xidhiidhkaaga iyo farxadaada inta aad nooshahay. Waa inaadan cidna u igman ama u daba fadhiisan. 2, noloshu waa safar ee maaha meel loo socdo. Maaha in la gaadho dhammaadka nolosha ee waa ku raaxaysiga raacitaanka iyo ku noolaanshaha deganaan. Markaa si degan u qaado wakhtigaaga oo dhadhami. 3, nolosha waxaa ka buuxa caqabado, laakiin caqabadaha loolama jeedo in ay naga adkaadaan ama ay ina burburiyaan, balse waa imtixaan xagga Rabi ka yimid, waxaana mudan inaan ku samirno oo ay ina sii xoojiyaan. Markaa ha ka baqin caqabadaha, isku duub oo noqo mid ad adag. 4, noloshu waxay ku saabsan tahay ilaaqaadka. Waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha waa dadka aan jecelnahay oo aan daryeelno. Markaa dadka aad jeceshahay wakhti u yeel oo u sheeg inta aad danaynayso. 5, noloshu waxay ku saabsan tahay waxbixinta. Inta badan ee aan wax bixinno waa inta badan ee wax helno. Markaa deeqsi u noqo wakhtigaaga, lacagtaada iyo jacaylkaaga. 6, noloshu waxay ku saabsan tahay samaynta isbeddel. Dhammaanteen waxaan leenahay awood aan ku samayn karno isbeddel adduunka. Markaa raadi wax aad u xiisayso oo isbeddel samee. 7, noloshu waxay ku saabsan tahay in la noolaado xilligan la joogo. Ha ku mashquulin wixii tegey, hana ka welweyn mustaqbalka. U fiirso wakhtiga xaadirka ah oo si buuxda ugu raaxayso. 8, noloshu waxay ku saabsan tahay helitaanka ujeeddadaada. Isweydii: maxaa lay abuuray? Maxaan la kulmi doonaa markaan dhinto? Maxaan halkan u joogaa? Maxay tahay waxtarkayga gaarka ah ee aan waalidkayga, walaalahay, qaraabadayda, dalkayga iyo dadkaygaba aan u qaban karaa? Raadi ujeeddadaada oo si buuxda ugu noolow. 9, noloshu waxay ku saabsan tahay la noolaanshaha rajo. Xataa wakhtiyada ugu madow ee ugu adag rajo ayaa jirta. Markaa weligaa ha niyad jabin, si kastaba ha ahaatee. 10, noloshu waa jacayl. Jacaylku waa awooda ugu awooda badan caalamka. Markaa bixi jacayl iyo daryeel dhan walba adna si aad u hesho. Dhigaalka dunida.